Waxau dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo gudbiyey shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland xeerka saami qaybsiga golaha wakiilada, si ay shir guddoonku go'aan uga gaadhaan xeerkaasi. Haddaba waxaan saaka wax ka weydiinay xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, ahna guddoomiyaha khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, arrintaasi, waxaanuu yidhi:
Raaceen madaxweynihii wakhtigaa jiri joogay wuxuu u gudbiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay soo saartay go'aano. Go'aanadaa markay maxkamadda sare soo saartay, waxaa isugu yeedhay madaxweynihii xilligaa jiray tala qaran. Taladii qaran waxay keentay in sidan maanta lagu fadhiyo oo hal mar lagu gelayo xeerka lagu sameeyo, waana sida ilaa iminka ay ku socotaa. Maxay berigaa markaa maxkamaddu xukuntay? Waxay xukuntay intaa ka horreysa in la sameeyo census ama tirakoob, xuduudaha la xidho, kala xadayntii gobollada degmooyinka la sameeyo. Mushkiladda meesha taalla waxaa weeye, go'aankii maxkamaddii ahaa intaa farayey lama samaynin. Dowladihii kala dambeeyey, tii hore tana midna may samaynin wixii la odhanayey censuskii iyo kala xadayntii gobollada, xuduudihi loo soo xidhin. Maadaamay halkaa marayso aanay dhicin weli, maadaamay halkaa marayso aanay weli dhicin oo aan hawlihii go'aankii berigaa maxkamaddu gaadhay aan la samaynin, taladii qarana berigaas ayuunbay iminkana u baahantahu. Waxa meesha yaallaa iminkana waa tala qaran. Taladaa qaran markay soo wareegto ayaa golahuna sameyn wixii tala qaran ka soo baxo, golahuna xeer ku samaynaya. Mar haddaanay dhicin wixii ahaa censuskii oo maanta aan census ay lagu qaybiyo saami qaybsiga aanu oolin, waa tala qaran wixii ka soo baxa wixii gola soo gaadha. Taladaa qarana golu diyaar buu yahay dhinacna. Waa laga maarmaan in tala qaran laga galo. Talada qaranna waxaa guddoomiya oo hogaamiya madaxweynaha, hogaamiya oo qaranka, madaxweynahana hagaya taladaa qaran. Marka taladaa qaran dhammaatana, golaha iyo shirguddoonkuna waxay diyaar u yihiin inay wixii xeer loo bedelayo laga dhigo.
Geesta kale waxaan xildhibaanka wax ka weydiinay bal sida uu arko doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta madaxweynaha oo ay wararka qaar sheegayaan in la kala qaadayo, waxaanuu yidhi:
Maan maqal anigu taa maan maqal, laakiin cid wax kala qaadi karta tala qaran, tala qaran baa wax wala ku iman karaa. Mana maqalin wax la kala qaadayo, laakiin tala qaran bay ku iman kartaa.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.